KNN.
Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Subax wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada warka subax ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada aan saaka idiin haynana waxaa ugu waaweyn: dil toogasho ah oo saaka lagu fuliyey rag ay maxkamadda ciidamada horey ugu xukuntay inay dileen nin nabadoon ahaa. Guddiga garsoorka Puntland oo dalbaday in doorashada laga reebo madaxweyne Cabdiweli Gaas. Murashaxiinta madaxtinimo ee Puntland oo doorashada birito ka hor maanta la hadlaya baarlamaanka. Howlgal gaar ah oo Shabaab saldhig looga burburiyey Shabeellaha Hoose, sarkaal sarena looga dilay. Macawisleyda Shabeellaha Dhexe dagaalka kula jirta Al-Shabaab oo la sheegay inay shacab dileen. Maamulka gobolka Hiiraan oo Beledweyne ka soo saaray amarro dhanka ammaanka ah. Maraykanka iyo Shiinaha oo ka wada hadlaya dagaalka ganacsi ee u dhexeeya. Iyo kiniisaddii ugu weyneed Bariga Dhexe oo Masar laga furay.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale subax wanaagsan, waa Isniin ay taariikhdu ku aasaysan tahay 7da bisha koowaad ee Januari, sanadkuna waa 2019. Xaawo Cabdulle Cubeyd ayaa warka oo dhan la diyaara.
Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim, waa mahadsantahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, warkii oo faahfaahsan. Dil toogasho ayaa saaki lagu fuliyey rag ay maxkamadda ciidamada qalabka sida horey ugu xukuntay in ay dileen nin nabadoon ahaa. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Saakay waxaa dil toogashaha lagu fuliyey Cabdiraxmaan Ciise Cali iyo Xasan Cali Xasan, kuwaasoo horey dil toogashaha ay ku xukuntay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, kadib markii lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dil degmada Wadajir loogu geystay nabadoon Hilowle Xayfo Xuseen. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa labada ruux ee la toogtay waxa ay ku sheegtay inay hayso cadeymo muujinaya in dilka nabadoon Hilowle Xayfo Xuseen loo geystay ay ka dambeeyeen kuwa uu markii dambe ay qirteen eedamihii loo jeediyey, sida la sheegay. Intaa kadib ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ay ku xukuntay dilka toogashada ah in muddo ah, kadibna saaka ayaa la toogtay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ay dedejisay dil toogasho ah inay ku fuliso rag ay horey ugu riday isla dilka toogashada. Arrintaasi ayaa timid ka gadaal markii siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya inaysan dedejin ragga lagu xukumo dilka toogashada ah in muddo ahna iskaga jira xabsida dalka, sida ay sheegeen.
Guddiga garsoorka Puntland ayaa dalbaday in doorashada Puntland laga reebo madaxweyne Cabdiweli Gaas, iyadoo musharaxiinta madaxtinimo ee Puntland doorashada berito ka hor maanta la hadlaya baarlamaanka maamulkaas. Cumar Maxamed Soomane warkan haynoo faahfaahiyo.
Iyadoo maanta oo keliya ay ka dhiman tahay doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo lagu qabanayo magaalada Garowe, ayaa haddana xubno ka tirsan guddiga garsoorka Puntland waxa ay ku baaqeen in madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali oo xilka kasii dhammaanaya laga reebo tartanka doorashada madaxweynaha maamulka Puntland. Guddiga ayaa madaxweynaha waxa ay ku eedeeyeen in uu cunay xaqoodii islamarkaana mushaaraadkoodii aan la siin muddo sannada. Sidoo kale xubnaha ka tirsan guddiga garsoorka Puntland waxay shaaca ka qaadeen in guddiga doorashooyinka Puntland ay u gudbiyeen dacwad ka dhana madaxweynaha wakhtigiisa uu sii dhammaanayo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada maamulkaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ayay sheegeen guddigan in ay ugu baaqeen in xaqooda ay ka siiyaan madaxweynaha xilka uu kasii dhammaanayo ee Doctor Cabdiweli Maxamed Cali.
Dhanka kalena, xarunta howlka Golaha Wakiilada Puntland ee magaalada Garowe waxaa saaka ku qulqulaya xildhibaanada baarlamanka maamulkaasi iyo xubnaha musharaxiinta oo doonaya in saaki la dhagaysto khudbad jeedinta xubnaha musharaxiinta ka qaybgalaysa doorashada. Musharaxiinta ayaa waxaa la siiyey min 15 daqiiqa oo keliya, waxaana maanta lagu wadaa in guud ahaanba lasoo gabagabeeyo dhagaysiga khudbad jeedinta musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland sida jadwalka habraaca doorashada uu yahay.
Macaawisleyda Shabeellaha Dhexe dagaalka kula jira Al-Shabaab ayaa la sheegay inay shacab dileen. Yunis Duraan Cali warkan haynoo faahfaahiyo.
Iyadoo maleeshiyada macawisleyda ay Al-Shabaab kula dagaalamayaan deegaano hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa maalintii shalay ahayd waxa ay qof shacab ah ku dileen deegaanka Ceel Baraf. Qofka ay dileen maleeshiyadan ayaa waxay ku sheegeen inuu ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale xiisad ka dhalatay dilka loo geystay qofkaasi ayaa waxay ka taagan tahay deegaanka Ceel Baraf iyo deegaano kale oo hoostaga. Sidoo kale wararkaan ka helayna degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay sheegayaan in baabuurtii xamuulka aheyd ee geli lahayd degmadaasi ay maleeshiyadan jidka u gelayaan, iyagoo ku eedeynaya in baabuurtan waxaa saaranaya Al-Shabaab u socdaan. Gudoomiyaha deegaanka Ceel Baraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle, Cabdulaahi Cali Xaaji, ayaa idaacadda Kulmiye waxa uga warbixiyey dilkii ka dhacay shalay deegaanka Ceel Baraf, waxa uuna sheegay in qofka ay dileen maleeshiyadan uu ka mid ahaa dadka deegaanka Ceel Baraf.
Qof shacaba oo reer Ceelbarafa ayaa maanta lagu dilay si qalada una ahay, dilkaasu qalada u ahay. Waxaana la dhahaa Cabdullaahi Axmed Qanyara la yidhaha ninkaas. Waxaa dilay ciidaman military waaye, macawiisley waaye lagu haayo. Anagu ma aqaano waxay yihiin, waana ciidamada ciidanka jooga Qoryaale, tuulada Qoryaale u joogaa ciidankaas. Waxaana xakuma nin la yidhaha Nuur Dheere. Ciidan militariya ma joogaan Ceelbaraf, shacab bisaa jooga. Anaguna guddoomiyaan ka ahay. Taas fariin gaar aan rabaa inaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed madaxdooda, imaanduuliyaha, taliyaha ciidanka inay horta si degdeg ay ciidan u geeyaan. Borbaleenaa ka abuurma meesha, waxaa dhici karaa inay bulshooyin oo isku bedela dagaalkaas, waana isku bedelay.
Inta badan maleeshiyada macawisleyda ayaa deegaanada hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay kula dagaalamayaan dagaalamayaasha Shabaab.
Ciidamada ammaanka ayaa sheegay in howlgal ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ay ku dileen sargaal sare oo Shabaab ka tirsan, iyagoo sidoo kale burburiyey saldhigga ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ku lahaayeen Shabeellaha Hoose. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
War ka soo baxay hay-adda nabadsugidda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada amniga ay howlgal qorshaysan ku qaadeen saldhigga Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Dugulle ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana saldhiggaasi ay burburiyeen ciidamada ammaanka, iyadoona howlgalkaasi ay kusoo qabteen sarkaal ka tirsan Al-Shabaab. Qoraal lasoo dhigay barta Twitter-ka ee hay-adda NISA ayaa waxaa lagu sheegay in howlgal ay ciidamada ammaanka Soomaaliya ay ka sameeyeen deegaanka Dugulle oo u dhow degmada Torotorow ee gobolka Shabeellaha Hoose lagu soo qabtay sarkaal Al-Shabaab u qaabilsanaa dhinaca sakawaadka. Ciidanka amniga ayaa habeennimadii 5 Janaayo ee sanadkan howlgal qorshaysan ku qaaday saldhig Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Dugulle ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana saldhiggaasi ay burburiyeen ciidamada amniga. Hay-adda NISA ma aysan sheegeen magaca sargaalka ay sheegtay inay kusoo qabteen howlgalka ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale hay-adda NISA waxay barteeda Twitter-ka toddobaadkiiba ay kusoo qortaa tiro howlgallaa, kuwaasi oo ay sheegtay in ay fuliyaan ciidamada ammaanka, iyadoona howlgalladaasi lagu soo qabto saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ama Daacish ah.
Markana Hiiraan, maamulka gobolka Hiiraan ayaa magaalada Beledweyne ka soo saaray amro dhanka ammaanka ah. Cismaan Aadan Careys ayaa Beledweyne kasoo waramay.
Kulankani ay isugu yimaadeen saraakiisha amniga maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada ayaa waxaa ka soo baxay amaro dhowr ah, sida uu KNN u sheegay guddoomiyaha degmada Beledweyne Food Cadde.
Maamulka waxaa ka hadlay waxa waaye waa amniga. Bajaajyada oo wadooyinka la dhigaayo lama ogolo. Meelaha maaragta oo qashinqubka ay dadka jawaanada dhigayna lama ogolo. Magaalada wadada dhexdeedana baabuurta lagu baakimana lama ogolo. Waxaa lasoo saaray go'aaman. Waxaan sheegaynaa marka gaadileyda inay galaan baakimaka. Midda kale waxaan sheegaynaa dadka reer Beledweyne, dadka oo jawaanada jidadka dhigdhigaayo inay iska dhaafaan oo ay gubaan wixii qashinqubka ay gubaan magarta.
Amarkani ka soo baxay laamaha amniga ayaa waxa uu daba joogaa qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne Inkastoo aysan jirin waxa khasaare ay ka dhashay qaraxa, ayaa maamulka gobolka iyo kan degmada ilaamaha amniga gobolka Hiiraan waxaa maalmihii dambe kulan ugu socday xarunta gobolka Hiiraan, waxaana loogu arrinsanayay arrimaha amniga, sidii heegan buuxa loo gelin lahaa ciidamada booliiska iyo kuwa militariga, loogana hortegi lahaa waxaa keeni kara amni darro. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Warka subax ee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan, wararka dibadda ayaa inoo soo socda.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Madaxweyne Cabdifataax Al Siisi ayaa waxa uu furay kiniisadda ugu weyn Bariga Dhexe oo laga dhisay magaalada caasimadda u ah ee Qaahira. Furitaanka kiniisaddu waxa uu ku soo aadayaa maalin uun kadib markii bam dhimasho dhaliyey la dhigay meel u dhow kiniisadda Qaahira ku taala. Kiniisaddan dhowaan la dhisay ayaa ammaankeeda aada loo adkeeyey si looga hor istaago kooxaha sida joogtada u beegsada dadka masiixiga ah ee Masar. Sabdigii ayaa askari ka tirsan booliiska Masar waxa uu ku dhintay bam uu doonayay in uu furfuro, kaasoo la dhigay kiniisad ku taala xaafadda Nasr City ee Qaahira. Dadka masiixiga ah ee Masar waxay 10% ka yihiin tirada dadka muslimiinta u badan ee Masar. Kuwo badan oo masiixiyiinta ka mid ah waxa ay ku doodaan in la faquuqo islamarkaana dowladdu aysan siin ilaalo ku filan. Madaxweyne Siisi ayaa waxaa markii uu kiniisadda furayay waxa uu sheegay in dowladdu ay u istaagi doonto difaaca dadka masiixiga ah ee reer Masar. Ugu dambeyntiina saraakiisha Mareykanka iyo Shiinaha ayaa wada hadallo bilaabaya maanta oo Isniin ah, kuwaasoo ay ugu gol leeyihiin xalinta dhaawaca kasoo gaaray muranka ganacsi ee u dhexeeya. Sanadkii lasoo dhaafay ayaa labada dowladood waxay isdhaafsadeen balaayiin dollar oo canshuur ah oo dalba uu kusoo rogay badeecadda dalka kale. Wadahadalada oo qaadan doona 2 maalmood ayaa waxa ay noqonayaan kuwii ugu horreeyey ee toos ah tan iyo markii ay dowladuhu ku heshiiyeen in 90 maalmood aan wax canshuur ah lasoo rogin. Kulanka maanta ayaa waxa uu imaanayaa xilli uu walaac ka dhashay saameynta uu muranka ku reebay dhaqaalaha adduunka. Ergada Mareykanka waxaa hogaaminaya ku-xigeenka wakiilka ganacsiga Jeffrey Jeris ninka la yiraahdo, waxaana wada hadalladu ay ka dhacayaan magaalada Beijing ee caasimadda Shiinaha. Guud ahaan waraxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo subaxnimada Raadiyo Kulmiye Muqdisho aad kala socoteen khiyaare waa naga intaa. Ciddii warkan uu dhaafay waxay ka daalacan karaan radiokulmiye.com. Haddii aad joogto magaalada Beledweyne waxaad naga maqli kartaan Raadiyo Wadani Cadaado, raadiyo magaalada Cadaado waxaad naga dhegeysan kartaan Raadiyo Cadaado, halka dhegeystayaasheena jooga magaalada Gaalkacyo ay naga maqli karaan Raadiyo Hayaan. Adduunka intiisa kale live streamka nabadgelyo, subax wanaagsan.